Kulan sanadeedka afraad ee xeerlaalayaasha Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan bahda garsoorka dalka, xeerlaalayaasha dowlad goboleedyada, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, safiirka cusub ee Mareykanka u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka, gaar ahaana hay-adaha taageera bahda garsoorka dalka. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyey guulihii uu gaaray xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka sanadkii tegey iyo sidoo kale caqabadihii lasoo gudboonaaday.
In ay xafiisyada dowlad goboleedku helaan iyo xafiiska federaalka dhismayaal ku filan, dayactirna loogu sameeyo kuwii hore, iyo in la xoojiyo lana sii kordhiyo nambarka dadka prosecutorska ee hadda xafiisyada ka howlgala.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cusmaan Baari ayaa ka hadlay muhiimadda uu xafiiska u leeyahay gaarista cadaaladda.
Iyo saraakiisha wax soo baratay ee la jaan qaadi karta casriga cusub, wada shaqayntoodu waxay ka muuqataa dalka siduu hadda u shaqaynayo, waana wax lagu faani karo inay maanta halka wada fadhiyaan, wada shaqeeyaan, wax isbaraan.
Arrintaas waa arrin aada u weyn, waana arrin aada u qiimo badan. Qof kastoo halkan fadhiya wuu dareemi karaa cadaaladda iyo ahamiyadda ay leedahay. Cadaaladdu waa waxa bulshadu ay ku wada jiri karto, ay ku wada joogi karto. Haddii qof kasta meesha uu joogo uu ku helo cadaalad, wuxuu dareemayaa xasilooni iyo deganaan iyo inuu yahay qof xuquuqda uu leeyahay haddii looga xadgudbo si sharciga ku heli karo, isla markaana mabaadi'da waaweyn ee cadaaladda ay ka mid tahay in dadku ay sharciga u siman yihiin.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa ballan qaadin xukuumadda ay dadaal weyn ku bixin doonto dhammaystirka adeegyada garsoorka dalka.
Xeer ilaalyahan waa wuu taabtay. Waxaa dowladdu ku mashquulsaneed arrimo waaweyn oo garsoorka lagu horumarinayo, arrimahaas oo siyaasadda taabanayo. Arrinta ugu muhiimsan oo horeyna looga hadlay, maadaama dalkeena uu ahaa markii hore dal nidaam midaysan garsoor lagu maamulayay, in la helo nidaam garsoor, xanaan garsoor oo la jaan qaadi karo nidaamka dowlad goboleedada aan u dhisanahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Doctor Baashe Yuusuf Axmed oo furay shirka ayaa sheegay in xeer ilaalinta ay kaalin weyn ku leedahay cadaaladda, loona baahan yahay in xoogga la wada saaro.
Cadaaladdu marka laga hadlayo xeer ilaalintu runtii waxay ku leedahay kaalinta ugu weyn marka laga hadlayo cadaaladda ciqaabka. Marka waxay kaalinta ugu weyn ku leedahay dhowrista, sare u qaadidda isku xukunka sharciga. Waxay kaalin mugla ku leedahay kor u qaadidda iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha. Waa xafiiska marka laga tago booliiska ay ka soo bilaabanto, markay baadhistu markay booliiska ka timaado, waa halka ay timaado ee laga rabo in lagu hufo, lagu haadiyo, baadhitaanka lagu dhammaystiro, isla markaana booliiska lagu hago in sida ugu wanaagsan loo baadho loogana gun gaadho dembiyada ciqaabka ah ee la rabo inay yimaadaan maxkamadaha.
Shirka oo lasoo gabagabayn doono maalinta beriya ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro war murtiyadeed hadduu Alla idmo. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.